Xerada muhaajiriinta ugu weyn ee dalka Giriiga ayaa waxaa qabsaday dab xoogan. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dab ayaa baabi'iyay xerada muhaajiriinta ugu weynaa Gariiga ee Moria oo ku taala jasiiradda Lesbos. Ilaa 25 dabdamiyayaal ah ayaa isku dayay inay damiyaan dabka, iyadoo muhaajiriintana laga saaray halkaas. Qaarkood waxaa soo gaaray dhaawac fudud. Weli lama oga waxa sababay dabka. Dabaylo xooggan ayaa sababay in dabka uu ka kaco qaybo kale oo jasiiradda. Moria waxay hoy u tahay 13,000 oo qof, tiradaas oo afar jeer ka badan inta ay qaadi karto. Barasaab ku-xigeenka Lesbos ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xerada gebi ahaanba la baabi'iyay. Ra'iisul wasaaraha Gariiga ayaa maanta qaban doona kulan degdeg ah uu kaga warbixinayo dabka.